Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA, ujeedkeedana uu ahaa munaasabad ay ku qalinjibinayeen wakiilo ka socday shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliyeed, kuwaas oo qaatay tababar la xiriira sare u qaadidda aqoontooda, gaar ahaan hanaanka ay u wada shaqeynayaan shirkadaha duulimaadyada iyo xarumaha bixiya adeegyada, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato iyo xubno kale oo kala matalayay iyo guddiga adeega diyaaradaha. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta SATA ee horumarinta adeegyada duulimaadyada.
Qaybta iga aadan waxay tahay SATA wixii loo aas-aasay waxay ahayd sidaan oo kale inay wax u dhacaan. Muddana aan ka shaqaynaynay ka hay-ad ahaan, annagoon dowlad fan ka haysanin, hay-ado caalamiyana aan ka qaadanin lacag, in annaga lacagii aan iska aruurinay ama isugu tabarucnay, iyadoo SATA, Somalia Association Travel and Tourism, uusan meel kale lacag ka helin, inuu bulshada ku soo celiyo oo waxbaro oo aqoontooda kor u qaado. Waa waxaan u baahannahay in bulshadu nooga daysato. Waa waxaan u baahannahay in xirfadda qolo walba ay ku jirto ay kor uga qaado. Waa waxaan u baahannahay dadka wixii laga qaaday in dib loogu celiyo. Waxaan ognahay dadan xataa travel agency in waxbarashooyinkan ka qayb galaan. Mar walbana SATA waxay u taagnayd, muddana u soo jirtay, in ummadda ay wax u qabato.
Runtii tababar waxaa daba socdo in aad adiga isbeddel samayso. Tababarkani haddausan ku bedelin, wuxuu noqonayaa tababar khasaaray. Haddaadan ku shaqaynin, wuxuu noqonayaa tababar khasaaray. Waxaan rajaynayaa marka dhalinyarada barnaamijkan loo tababaray in markay ku noqdaan shaqadooda ay noqdaan dad muuqda oo isbeddel sameeyey. Waxaan kaloo ku darayaa system marka laga shaqaynayo. Runtii systemka waxaa dejiyey bini aadan, marka waxaa u baahan tahay weliga damiirkaaga inuu shaqeeyo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha kulanka muhiimka ah ee miro dhalka ah, madaxda SATA Travels and Tourism, hoggaankooda sare, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo agaasimaha guud, xubnaha memberska ah ee travel agentada sharafta badan ee SATA ku midoobay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda asalaam, xaqiiqatan waa xaflad aad aad iyo aad u culus oo mugle, waa wax lagu farxo, waa xaflad qiimo badan. Xaqiiqatan aqoonaa looga hadlayaa, waa xaflad aan hadal ahayn oo aqoon ku dagiigta. Aviation industryguna sidiisaba wuxuu ku dangigaa waa aqoon, ma aha war iyo albaab yaroo la furto oo magac lagu qoro ma aha. Aqoon ayuu sal ku hayaa aviation industry wax la isku yidhaahdo, waa airlineska iyo.
Gudoomiyaha Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA, Injineer Mursal Maxamed Cabdi, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay ka shaqeynayaan sare u qaadidda aqoonta xubnaha qaybta ka ah Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA iyo xarumaha bixiya adeegyada la xiriira duulimaadyada iyo dalxiiska.
Marka xigta, runtii farxad ayay noo tahay maantay in aan halkan kusoo bandhigno waxqabad loo baahnaa oo ah in aan sare u qaadno aqoonta wakiilada safarka iyo dalxiiska bahda ku midowday. Waxaan rabaa marka inaan anoo halkan ka faa'iidaysanayo aan u sheego dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leenahay horta marka hore dadkii kasoo faa'iidaystay aad iyo aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo ka faa'iidaysigiina. Waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin in aan ka wada qayb qaadano, in aan kor u qaadno xirfadda aan ku shaqaysano.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sare u qaadidda xirfadlayaasha ka shaqeeya adeegyada, isagoo bogaadiyey ardadii maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Munaasabadan quruxda badan, qaaliga ah, ay soo agaasimeen Ururka SATA aada iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Runtii barnaamij oo bilow ah oo ku dayasho mudan ayay qabteen xaqiiqa. Taariikhda tusaale ahaan industryga waxaa ka sheekeeyey runtii dadka iga horreeyey. Shaki kuma jiro guud ahaan ganacsi Soomaaliyeed sector kastuu yahay maanta meeshaan joogno inay kaalin weyn ka soo qaateen, way ku ammaanan yihiin. Ayadoo jahwareer jiro muddo dheer ayaa maanta adduunyada aan la haysanaa. Travelkan ama sectorkanna taariikhdiisa runtii ganacsatada travel agencyga meel weyn ayay ka gaareen, alxamdulilah. Xilli waxaa la soo maray.
Ugu dambeyntii, ardadii baratay xirfadaha kala duwan ee la xiriira duulimaadyada ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey. Xasan Kahye, Som News, Muqdisho.